Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo idiin soo gudbisa barnaamijyada aynu kaga hadalno aktarada dalka Hindiya u dhashay iyo sheekooyinka ugu xiisaha badan ay la kulmaan aktaradaasi. Haddaba atirishada caanka ahayd ee Preity Zinta oo ka mid ah atirishooyinka ugu wanaagsanaa dhanka jillinka dabayaaqadii sanadihii 90-aadkii iyo bilowgii wixii ka dambeeyay 2000. Atirishada Preity Zinta ayaa haatan da'deedu waxay tahay 43 jir. Atirishada markii la gaaray xafladda dhalashada ee ay dhigatay markay da'deedu u dhammaystirmatay 43 sano, waxay u yeeratay jilaayaal badan oo ka tirsan shirkadda Bollywood-ka oo ay iyagu saaxiiba ahaayeen markii ay ku jirtay fanka. Haddaba atirishadan ayaa fanka muddo ka maqnayd markii uu guursaday kadib ninka u dhashay dalkaasi Mareykanka ee Gina Goodenough. Waxa ayna degtay dalka Mareykanka, ha yeeshee xafladan dhalashadeeda ee da'deedu markay gaartay 43 sano waxa ay u yeeratay oo ay xustay Baby Doll oo ah jilaa ay filima wada daadiyeen, waxaana ka mid ah filimada lagu xasuusto filimkii Soldier. Sidoo kale Salman Khan ayay soo xustay, waxaa kaloo ku jirta Iulia Vantur oo ah saaxiibada caanka ee Salman Khan, sidoo kale Sonakshi Sinha. Atirishada Preity Zinta oo caan ku ah filimkeeda Veer Zaara waxa ay la wadaagtay sawirro la yaab leh iyada oo 43dan jilaan idhaahdee iyo Iulia Vantur oo ah qof sameysa dhanka fashionka waxa ay la wadaagtay waqti aada cajiib u ah. Agtaro badan oo ay filimo la sameysay oo ka tirsan shirkadda Bollywood-ka ayaa waxay ku noqotay layaab, maadaama atirishadan ay ka xulatay Baby Doll, Salman Khan iyo Sonakshi Sinha agtarada ciiddaa ka badan ee shirkadda Bollywood-ka filimada ka daadiya. Haddaba waxaa lagu tilmaamaa Salman Khan iyo Baby Doll inay aada isugu dhow yihiin oo mar kasta oo ay tagaan dalka Mareykanka ay soo booqdaan. Ha yeeshee waxaa jira jilayaal badan oo aanan Preity Zinta maalinna gurigeeda aan tegin iyaga oo waqtigaasi ku sugnaa dalka Mareykanka. Preity Zinta waxaa lagu tilmaamaa inay tahay shaqsi dadka soo dhaweeya waa haddii lasoo booqdo guriga ay kaga nooshahay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa agtaradan si wanaagsan waqti ula qaatay Gina Goodenough oo asayga qaba Preity Zinta, oo isna lagu tilmaamay inuu yahay shaqsi aada u wanaagsan. Asxaabta ay leedahay Preity Zintina si fiican usoo dhaweeya waa asxaabta ay shirkadda Bollywood-ka ku lahayde. Daawadayaal, barnaamijkeenu kaga hadlaynay dhalashadii 43 jirka Preity Zinta iyo agtarada ay ka xustay agtarada shirkadda Bollywood-ka ay filimada ka wada sameeyeen. Intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax, waxaadna ka daawanayseen Saxafi Films. Ha moogaanina daawadayaal inaad subscribe tiraadaan, fikirkiina aad ugu rabtaan qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.